Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo hogaamiyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar ayaa caasimadda Hargeysa waxay ka wadaan horumar baaxad leh oo dhinacyo badan taabanaya xagga ololaha nadaafadda iyo waddooyin casri oo la jaanqaadaya kuwa caalamka, kuwa loo yaqaano asfalti road ama ay Soomaalidu u taqaano waddada roogga. Dowladda hoose waxay baaqeeda ka dhigtay muwaadin kuu dhisna dhaqaalayso. Waxaa baaqaasi ka soo jawaabay ganacsatada ku ganacsata laamida ee idaacadda, waxaanay si iskooda subax kasta u xaadhaan hortooda. Waxaan weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha ku ganacsanaya laamida idaacadda ee ka soo jawaabay baaqaa dowladda hoose.
Magacaygu anigoo yahay Mukhtaar Awnuux, waxaan dowladda hoose ugu mahadnaqayaa iyadoo laamida ay si fiican noogu samayso, taasoon si fiicanna aan u xaadhno mar walba. Markaa waxaanu leenahay waddooyinkiina ilaashada oo hagaajista.
Say kugu dhalatay inaad laamida xaadho?
Waxay walaal igu dhalatay aniga oo eegay, markaan eegay laamidii oo qurxinteedii si loo qurxinayo ayaan aniguna ku dhiiraday inaan maalin walba xaadho.
Markaa iskoobahan aad sidato ma dowladda hoose ku iibisay mise aad iibsatay?
Mee, aniguba shakhsiyaanteeda iibsadayoo ugu talagalay inaan laamida ku xaadho.
TV qaranka aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waxa weeye Luqmaan Cali Sheekh.
Waxay kaaga dhigan tahay inaad subax kasta meeshan xaadho?
Horta ugu horreyn waxaan mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo naga qurxiyey, naga nadiifiyey waddadii halbowlow ahayd idaacadda. Annaga waxaan nahay ganacsatada ku ganacsata waddada hareeraheega. Markii hore awaamiirtii dee dowladda hoose waan fulino, waddada waan ku jirnay. Maanta iyo shalayna marka las ag dhigo farqi weyn baa u dhexeeya. Markaa subax kasta markaan soo kacnaa amba habeenkaas yar waxano waxaa waajib nagu ah intii qof walba meheradiisa ku beegan inuu dee iska nadiifiyo, ciiddii iska horqaadayo, xashiishkii iska nadiifiyo.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage. Waxaanu nahay dadka suuqan degan, muddo dheer baananu deganayn. Maayir Mooge waddadu noo sameeyo si wanaagsan buu noogu sameeyey waddada. Aroortii anaguna inta wajahadaaga iyo waanu nadiifinaa, waanu xadhnaa camuudda magaranaysa ayaa yar coosh noqota niisto, dee taayirkaa keena iyo cagta dadka iyo waanu nadiifinaa, adu meelahaasaanu kaga shubnaa. Dee sidaasoo Maayir Moogana waanu soo dhaweynaynaa iyo dadka magaranaysa dadweynaha waxaanu codsanaynaa inuu nin waliba waddada sidaasna u xaadho oo u hagaajiyo. Waddo kasta oo la sameeyo inaan magaranaysa laga hawlgalo, la xaadho, la nadiifiyo. Meesha waa waddaninimadka la muujiyo, ciiddaada la ilaashado. Taasaan anugu ku soo dhaweynaynaa dadweynaha.
Dee waa mid horta dad muwaadiniinaynu nahay oo ay ku waajib tahay inay wixii dhibaatee dalkooda dhibaataynayaan ka qabtaan. Dee waana wajahadaydu inaan xaadha, taasina way kasii muhiim. Markaa subax walba waynu xaadhnaa insha Allah qadarow.
Laamidan walaal ciidda subax kasta waad ka xaadhaan, maxaad u malaynaysaa ciiddan inay keenaan?
Ciiddan waxaa keenayaa laba xaaladood way keenayaanoo baabuurtu way sidaa, dadka cagtooduna way sidaa, dabayshuna kolley dee waa way keenaysaayo, kolley waa dariiq. Markaa
Yeella intee leeg bay u leedahay waddada ciidda?
Wallaahi dee horta mid way leedahayoo dee xagga dhibaato ay ku keenayso waa wax dhici kara, se dee way buuxsamaysaa, siiga fara badan bay leedahay. Dee markaa macalaamida bilicdeedi baan muuqanahayn.
Markaa dadweynaha kale iyaga maxaad ku faraysaa?
Waxaan u farayaa dee inay saasuun haddii alla badankeedi leeyahay dariiqada dee wixii dhibaato soo kordhinaya laga qabto.
Sida ku ganacsada oo lay sheegay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee bilaaba inuu laamida ciidda ka xaadho, bal magacaaga noo sheeg walaal.
Magacayga Khadar Cabdi Musale walaal.
Waay, bal ka waran.
Annagaas xilqaano macaaskubeyaasha soo iibsanay, annaga xaadhna maalin kasta subaxii kasta.
Haye, intee leeg bad markaa ka qaadaano ciidda, intee leeg?
Ma subax kasta meheradahaasaan ku buuxinay ciidda waa taa aan kuwa kusoo dalacnay.
Waay.
Haye.
Markaa ciiddii laamidaad ka qaadeen ayaa meheradahaas aad kusoo buuxisay?
Aa, god aan uga dhignay, kusoo dalacnay.
Maxaa keenaya ciidda?
Dee waxaa keenaya taayirka baabuurta weyn meherada.
Waay, markaa dadweynaha kale iyaga maxaad faraysaa?
Saa ku wadada haddii la wada xaadho mar ciidan bay timaadeen wadada intan markuu xaadhnay taa kalaa ka timaado halkan haddana imanaysa.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Caydiid Maxmed.
Waay, adoo laamida xaadhiyaan kugu nimid, bal ka waran sidaad maxay kaaga dhigan tahay?
Dee waa dhulkaygii hooyo aan xaadhanayo oo nadiifinayo, si qurux badanna laamidana loogu sameeyey. Dee ciidda haddaanu ka xaadhi weynana waxay noqonaysaa doox oo kale.
Markaa ciiddu waxyeella u leedahay miyaa?
Waxyeello way leedahay, annagana dhasku nagu boodayaa, waddada laftarkeygana waxbuu yeelayaa.
Markaa siiskiina waa isku xilqaanteen?
Dee waan isku xilqaanoo, inteeda oo dhan waanu xaadhnaaba.
Si fiican waan u xaadhaa.
Haye.
Waan ka shaqeeyaa, dadkuna de hay arkeen hayla shaqeeya.
Waay, markaa subax kasta waad xaadhaa?
Subax kasta waan xaadhaa.
Markaa ciiddaad ka xaadhaa?
Ciidan xaadhaa, waan qaadaa weliba, waan guraa.
Waad gurtaa?
Xaggaasaan ku shubaa.
Intee leeg baa ciida baa subaxdii aad ka qaadaa waddada?
Dee intaa ilaa xaggaasoo dhan baa xaadhaa.
Waay.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo maamulkiisa horta aad iyo aad baan si gaar u sii salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi alkariim Ilaahay maalmaha noo kiintaayo. Maanta iyo maalintii hore farqiga u dhexeeya waa la wada arkayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi alkariim guulaysta oo kor u kaca oo ha kufina insha Allah. Annaguna insha Allah bidnillahi alkariim waddadii waad noo dhisteen ganacsatada dhammaanteedna waxaan leeyahay aynu dhaqaalaysanno waddadaynu ilaashanno.
Xil baa inaga saaran.
Waa Dowlad Ismaaciil Saleebaan. Halkan waxaan ka bogaadinayaa maayarka iyo tiimkiisa la shaqaynaya ee golaha deegaanka oo runtii isbeddel weyn caasimadda aad ka dareemaysaa meel walba waddooyinku socdaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dadweynaha oo iyaguna gartay inay waddadooda nadiifiyaan oo ay xashiishka iyo maxaan ku dhaha gudaafadda iyo bilicda ay hagaajiyaan. Waad aragtaa waddada waxa maalgashi iyo lacag lagu sameeyey, biyomarkii baa loo sameeyey markii ugu horreysay 32 sano, waa waddadii ugu horreysay biyomarin loo sameeyo. Markaa maayarka iyo tiimka laga shaqeeya waa yacni isbeddel, waxaan odhan karnaa golayaasha la doortay way ka dhex muuqdaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Qof kasta oo bili'aadana oo halkaa jooga xil baa saaran, ka u hooseeya ka u sarreeyaba. Hantidaa qarankaa iskale, qof waliba waa inuu dhinaciisa ka galaa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu ciddii dhibaysaba gaadh ka hayaa. Ilaahay iidankiisa cid kasta oo arrinkaa wax ka gashay oo haba yaraato xooggiisana ha ku galee, khayr baan u rajaynaya Ilahay iidankiisa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed iyo Cawil Cabdi Kaahin oo idinkaga tegaya baaqii dowladda hoose ee ahaa muwaadin kuu dhisnay dhaqaalayso.